Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, xilli kasta idiin tahay, galab, habeen, maqrib, duhur, casir, dhammaantiin baa idin wada salaamayaa. Soo dhadhawaada janalka, waa janalkiina kulligiinba. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, inta xanuunsanaysan caafimaad taama Allaha siiyo. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa inoo wadaa chicken curry, maasha Allah. Markii aan habaysanay sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Wax walba ayaa ku cuni kartaa, jabaati, rooti, bariis cad, wax kasteet ayaa ku cuni kartaa. Anaga hadda bariiskan cad ayaa u diyaarsanay, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Isla socod wanaagsan sidaa u sameysanay waxyaabaha aan ka sameysaneyno. Haddii aad ku cusub tahayne janalka subscribe dheh, gambaleelka taabo si uu kugu soo dhaco video walba aan soo gelin insha Allah. Haddii aad hore noola joogto waan ku jecelnahay, like-ta, commentiga, share. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaa ii yaala ugu horeyntii chicken uskili rubaca si yar usoo jarjara. Halkan waxaa ii yaala qumbo, coconut milki dhanka carabiga le waaya. Waxaa inta soo aadisan jowsul xaliibul jowsal hindi ah ku qoran, coconut milk gadaal ayay ugu qoran tahay. Qumbo, waxaan dhihi rabaa broccoli, basal aan si yaryar usoo jarjara laba xabe ah, pepperoni laba nooc ah, caraf caraftii dhadhanaankii kama maqnay, isbeesyadii. Waxaa kaleeto halkan aan soo saartay digsi, waxaan kusoo shubtay saliid. Basashii labada xabe iyo jarjarneeda ayaan ku darsan doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin wada mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Marka basasha soo shiilmato ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, ducadiina maasha Allah. Dhammaantiinba chickenka ayaa hadda ku darsaday. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaan kusoo darsan doonaa cusbo yar, waxaan ku darsan doonaa filfil iyo xawaaji dhuudhuub. Waxaan ku darsada filfishii, waxaan ku darsanayaa xawaaji dhuudhuub, kabsar caleen iyo toon ii shiidan oo diyaar ii ah ayaa ii taalo, waan ku darsanayaa. Kabacdi daboolka ayaa u dheereynaa dhacaankiisa inuu waxaa rabaa si fiican u dhuuqo. Kabacdi aan insha Allah kusoo laabto markii uu dhacaankiisa soo dhuuqo. Asxaabteyda qaaliga ah, waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Kama daalayay inaa idiin mahad celiyo walaahi. Saacad kasteeto markii aan furo taleefankeyga waxaan arkaa subscribe cusub oo igu soo biiraan. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin, jasaakum Allahu khayran. Gacmihiina Allah idiin barakeeyo asxaabteyda qaaliga ah. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu soo biirteen subscribe-kiina, asxaabta hore iila joogta, asxaabta cusub, asxaabta hadda iigu soo biira rabta, kulligiinba soo dhadhawaada, jasaakum Allahu khayran. Janalka waa janalkiina. Chickenka intuu iisii dhuuqaayo dhacaankiisa, halkan waxaan kusoo diyaarsaday baaquli. Waxaan ku shubanayaa qumbihii coconut milkiga ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku darsan doonaa isbaysyadii, waan isku qasayaa. Marka chickenka dhacaankiisa oo iisoo dhammaysto waan ku darsado qudaarta ayaan kor uga dari doonaa asigoo diyaar ah. Maasha Allah, waa ka heli doontaan sida quruxda badan aan u sameynayo. Soo tijaabiya, maasha Allah. Wuxuu kuu noqonayaa thick soup, soup culus uu kuu noqonaa oo maasha Allah macaan badan, wax walba lagu cuni karo. Waxaan ku daray curry powder, haruud iyo paprika, saddexdaas ayaan hadda ku daray. Waxaan ku darayaa shiishiid, hal bac oo shiishiid ayaan ku darayaa insha Allah. Kabacdina waa isku garaaci doonaa. Hal bac oo shiishiid ayaan ku daray, kabacdina waa isku garaaci doonaa insha Allah. Sidaas ayaan isugu qasayaa, maasha Allah. Khatar ayuu kusoo bixi doonaa, si fiican ayaa u qasaa insha Allah. Waxaan rabaa maraqa markii uu bislaadaba inaan horay dhag uga siiyabo asagoo diyaar ah. Markuu chickenka uu soo dhammaysta dhacaankiisa, waxaan ku darsan doonaa broccoliga. Broccoliga ayaan waxyar ku huurinaa insha Allah. Chickenka wuu soo dhammaysta dhacaankiisa, hadda ayaan ku darsanaa marka broccoliga. Dhacaankiisa wuu soo dhammaystay, waxyar dhacaan ayuu leeyahay laakiin saa'id ma ahan. Hadda ayaan ku darsanaa insha Allah broccoliga. Broccoligan ku huurinaa waxyar, kabacdi ayaan usoo laabanaynaa insha Allah. Markii aan waxyar kusoo huuriyo, waxba biyo kuma daraayi, waa isku huurinayaa bes. Waan ku huurinayaa marka waxyar iigu soo huursamay, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay iigu karsamoyaa subkeena. Waxaan kusoo darsanayaa hadda Coconut milkigii iyo qudaartii isugu keeqasneeda ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Daboolkiisa haddana u dheereyna, baaquli wax yariis biyo ayaan kusoo dhaqdhaqi doonaa, waan kusoo shubayaa. Daboolkiisa u dheereyna, waxaan rabaa inuu haddana wax yar igu soo karkaro ilaa iyo 5 daqiiqo. Markaas ayaan babarooni waxaan ku darsan doonaa babarooniyaasha iyo maraq digaaga, insha Allah. Daboolkiisa u dheereyna, si fiican ha usoo karkaro, waan usoo laabanaa markaas, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markuu si fiican iigu soo karkaro ayaan usoo laabanaa, insha Allah. Subkeyga wax kasta ayaa ku cuni kartaa, jabaati, rooti, ceesh, wax uu diidaya malahan, bariis cad, maasha Allah. Waa sub aad u macaan, asxaabteyda qaaliga. Waa kaasaa, wuu adkaaday maraqii, maasha Allah, maraq yaroo culus oo noqday. Waxaan ku daray hadda barbarooniyaashii, waxaan ku darayaa maraq digaagii, insha Allah. Maraq digaag ayaan soo jijibi doonaa, waan ku darayaa, maasha Allah. Waa isku soo huurinaa markaas. Maraq digaag ayaan ku darsaday, waa isku soo huurinayaa, maasha Allah. Waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay subka. Wax yar kabacdi waan kasoo dejinayaa dabka. Waxaan soo diyaarsaday alwaaxan, waxaa jida mutuleelka kuleelka inaan saaro. Maraqa diyaar ayuu ii yahay, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Waa sub yar oo culus, maasha Allah, wax walbana aad ku cuni kartid, maasha Allah. Hadda halkaas ayaan kusoo diyaarsanaa, insha Allah. Waxaan u diyaarsan rabaa bariis yar oo cad oo gooni aan usoo kariyey, bariis biyo bis aan kusoo kariyey, cusbo. Waa kanaa subka keligiis, hadaa rabti wax walbaa ku cuni kartaa, jabaati, ceesh, muufa, rooti, everything, wax uu diidaya malahan, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay subkii. Markaan bariiska usoo diyaarsanana waa kaasaa, asagana sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Bariiska yarka halkaasaan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Wax yariisoo qurux quruxan kasoo saaray barbarooni geesaha, jab yaroo riixaana kor kasoo saara, maasha Allah. Qofka u geysid asagoon cuninooba indhaha ka dhargaayaabo, maasha Allah. Ilaah waxaan ka baryayaa inta haysata inuu u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad xalaal ah oo waasaca inuu Ilaahay siiyo. Asxaabtayda qaaliga, dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabta hadda soo biiri rabto, kulligiinba soo dhadhawaada. Janalka waa janalkiina, waan idin wada jeclahay Ilaahay dartiis. Jasaakum Allahu khayran. Fiidiyowga haddii aad dhamaysatay, like-ta saar, fikradihiina waa ii muhiim, hoos iigu reeba kommentiyadiina, sheerna dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto si ay ayagana uga faa'iidaan dhammaantoodba, eena ugu soo biiraan janalka, ugana mid noqdaan asxaabta My.